Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaadba waxaan rabnaa inaanu taxsi horta markaan uga dirno waa nabadoon Cumar Cabdullaahi oo maanta maalinnimadii markaa diyaaradihii Imaaraadka ee u shaqaynayay maamulkii Puntland iyo hawshii la dagaalanka markaa dee dabcan argagixisada ay noqonaysaaye gaarigiisa uu watay markaa gantaal lagu dhuftay oo la duqeeyey, oo nabadoonka iyo qof kale oo markaa la socday oo ilaa iyo hadda markaa aan la caddayn qofku ahaaba labadooduba ay meesha ku geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaanu leenahay. Waana sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno gaariga uu nabadoonku markaa watay iyo qofka la socdayba gantaalka lagu dhuftay ama burburka loo geystay. Brograamkeennan waxaan rabaa inaynu kusoo qaadanno bardhowr qodob oo aynu isla aragno xaaladda markaa ay ku sugan tahay wakhtigan xaadirka ah deegaankii Ceelbuh ama beeshii Warsangeli iyo dadkii markaa ayagu deegaanka kaba dhowaa hawshoodu sida ay tahay. Marxuumka Allahu naxariistay Cumar Cabdullaahi waa nin weliba isagu markaa kaba agdhow ama ilmaadeer isxigta ay markaa yihiin, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo suldaankii guud ee markaa beeshii Warsangeli ama beeshii Hartiba ah. Meeshiina waxaad moodaa in isla xisaabtan wax la dhahaa horta aysan jirin, oo ilaa iyo hadda teer iyo saaka markii marxuumkaa la dilay iyo qofka kale ee la socdayba labadoodaba naxariistii janno Allaha siiye, waxaad u malaysaa wax war ah oo aad u weyn ama baahsan ama in aysan markaa fiiro gaaran aysan ka yeelan odayaashii beesha matalayay ama maamulkii Puntland dhibaatada dhacday iyo diyaaradaha markaa dowladdii Imaaraadku duqaymaha meelaha markaa aan looga baahnaynba ay ka geysanaysay. Maxaa yeelay meeshu Calmiskaad maaha, meelihii argagixisada lagu tilmaamayay inay markaa degan yihiin maahan, waa goobo deegaan, waa goobo aada uga fog meeshii markaa lagu tilmaamayay inay argagixisa joogtaba. Balse waxa ilaa iyo Ceel Bohgeeyey in markaa diyaaradihii ay weerar kusoo qaadaan, dee dabcan sheeko kale ayay markaa noqonaysaa. Qodobadeena aynu rabnaa markaa inaynu gudagalno iyo qaabkii ay markaa wax u dhaceen waa aynu ka hadli doonaa oo waan isla arkaynaa.
Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay. Marka waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaan aan kuusoo dirayno hadda, gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaa soo gubay iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubuucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay, adimadii oo
Subxaan, waa wax aada looga naxo. Waa marxuumka dhintay Caaqil Cumar Cabdullaahi Ibraahim walaalkii qofka marka hadda hadalkaas aynu ka dhegaysanaynay. Gaariga uu watay waa gaariga hadda sawirkiisu halkaa inoogu dhegan yahayba. Waxaa ku dhacay waa saddex gantaal ayaa markaa la dhahay, oo waaye maamulkii Puntland diyaaradahan Imaaraadka markaa ay adeegsanayso ma dadkii shicibka ahaa iyo cuqaashii ama isimadii dhulkan iyo deegaankan kasoo jeeday ayaa uu Siciid Cabdullaahi Deni la dagaalamaya mase niman argagixiso ah? Hadda kahor bayna ogeyn Calmiska dhibaatooyinka ka taagnaa iyo dadka shicibka ee lagu baabi'inayay. Maantana tani markaa way kaba soo dartayba, oo dhulkii markaa argixisada markaa lagula dagaalamayay maahane, waaba deegaan aan uba dhoweyn meesha hadda caaqilkaa lagu dilay ama isinkaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli, suldaanka markaa inaadeerkiisa ahba. Ilaahi hadda Suldaan Siciid waxaanu war ka hayno ama siyaasiyiintii Warsangeli ama maamulkii Puntland, ilaan meeshii nin weyn baa baxay oo nabadoona oo dad badanna markaa ay ku tashanayeen ama hormuud u ahaa, ilaa hadda wax warar kama hayno. Waa hagaag, wuxuu qorshuhu yahayba waa aynu arki doonaa.
Intaa dhexda ah oo ubuucda ah baan haynaa iyo gaarigii oo gubtay oo shuumada dee noqday oo keligiisu ahaa, cid la socotay ma jirto. Aaduu ka soo baxay Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiyaha oo meesha ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaradaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa.
Waa 3dii galabnimo oo markaa 10 la, almost waa 2dii duhurnimo iyo 45 daqiiqo waktiga markaa ay Soomaaliya ka tahay. Almost waaba duhur markaa, waa noon time ayay iskaba tahay oo weli casar lama gaadhin. Saddex gantaal ayaa ay ku dhufatay diyaaraddaasi. Waa dadkii markaa iyagu deegaanka ka dhowaa ama reer baadiyihii markaa kaba ag dhowaa oo sheegay qaabkay wax ugu dhaceen. Wararku marna waxay sheegayaan in uu qof la socdo, hadda warkii ugu dambeeyey oo aynu arki doonno. Markana waxaa leeyahay keligiis ayaa uu ahaa. Waxa aynu ogeyn horta habeen saddexaadkii dadka deegaanka kasoo jeeda ee beeshii Warsangeli oo ka cabanaya diyaarado aada u tiro badan Waa video baynu kusoo qaadanay oynu lahayn Warsangeli iyo diyaaradda soo weeraray, oo ay leeyihin diyaaradahani qaabkay u socdaan iyo waxa ay ulajeedadoodu tahay midna maanaan garan iyo dowladda ay ka socdaan. Balse hadda meesha waxaa cad diyaaradaha duqaynta ku sameeyey waa diyaaradihii Imaaraadka, waa diyaaradaha markaa maamulkii Puntland ay adeegsato, waana amarkii maamulkii Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, dowladda uu markaa madaxweynaha ka yahay, amarkeedii ayay wax ku duqaynayaan. Marka diyaaraduhu ma iska duqaynayaan meeshii ay arkaan, qofkii shicib ay arkaan, wixii ay arkaan? Waa maya. Isla xisaabtan ayaan markaa meeshii oolin, oo marka koowaadba eedaasi ay iska leedahay waa dadka ayagu dhaqanka ama suldaanku hawo horeeyo ama siyaasiyiintii markaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli, oo dhibaatada hadda caawa taagan ilaa iyo hadda markaa wax war aynaan ka hayn. Waa yaab.
Laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo bilbil baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen.
Subxaan.
Gantaalkaa saddexaad wuxuu shulqad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay digir madow buu ka dhigay.
Inna lilaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba gantaal ayaa markii koowaadba uu diyaaraddu ay ku dhafatay gaariga uu markaa caaqilku watay, Allah naxariistay marxuumka Cumar Cabdullaahi Ibraahim. Kadibna labadii gantaal markay gaarigii burburiyeen oo ay gubeen gaarigii holcaya oo iska sii taraaraxaya, ayaa mid saddexaad ayaa markaa lagu keenay oo gebi ahaanba markaa shuf beeliyey oo ka dhigay dee digada ka dhigay ama baabi'iyeyba. Waxaynu rabnaa inaynu qodobo kale ogolno iyo update-yada kale ee markaa kasoo baxaya arrinkanna. Dee dabcan arrin fudud ma ahan wax ama markaa la sahlan karo ama la dhihi karo waa arrin fudud, xaqiiqiyan ma ahan. Waana mid loo baahanya markaa in maamulkii Puntlandna ay arrinkaas si deg deg u ogolaan ama ay wax uga qabtaan ama ay xaaladaasi noqoto dee mid markaa dadka iska hor imanayaanba.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag, waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo drone ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisho ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag, ayay waxay ku geysatay duqeyn. Waxay ku duqeysay gaari ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo kusoo socday dhanka Barmeed. Diyaaraddaas duqeyntaas ay geysatay. Kolley inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa ay dadku.
Sida la sheegaya waa hal iyo lababa, waa la isku haystaa. Maxaa yeelay ama sababta markaa muranku yimid, dee wixiiba way burbureen, meydkii iyo gaarigii iyo kulli waa isku wada shufbeeleen oo waxba kama soo harin. Balse ninkan hadda wuxuu inoo sheegay asbuucii lasoo dhaafayba in markaa diyaaraddan ay ku wareegisay, waa diyaarad drone ah, Ceel Buh ay korkeeda ku wareegisay. Caaqilka iyo haddii lala socday haddii kaleba gaarigu wata, dee dabcan keligii ma baxayo oo waa in dad raacaan. Magaalada Badhan ayay u socdeen oo Ceel Buh ayay ka baxeen. Haddii gobolka Sanaag markaa xitaa la dhaho argagixiso iyo waxbaa laga shakisanyay ama waxbaa jooga, inkastoona anigu aanan aaminsanaynba, dee dabcan waxa ay markaa noqonaysaa waa buurihii Calmadow iyo meelahaas, oo dee buurahaas unbaa meelo green evergreen ah oo geeda leh oo jiq ah oo markaa lagu dhuuman kara. Balse dhulkan dhul lagu dhuuman karo iyo dhul markaa geedo badan leh iyo dhul buura ah markaas midna maahan. Sababta markaa asbuucan dhan ay diyaaraddu ugu wareegisay Ceelbuh oo waxay dishay ku gaadaysay, saakana markaa jaanis ay ku heshay in gaarigii markii uu kasoo baxay magaaladii banaankiisii ay ku toogtaan oo saddex gantaalna ay ku dhuftaan. Dee taas waa doqonnimo markaa dadkii deegaanku haddii ay ka aamusaan oo arrintaana waxba laga qaban waayo.
Sheegayaan magaalada imika way yar isku xiirsan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlay magaalada gudaheeda iyo intada ku dhow dhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbuh dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqeynta ku geysatay gaarigaas oo ku dula la yidhaahdo Janayo oo u dhexaysa Ceelbu iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqeyntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen ilaa haddana sababta ay
Waa hagaag. Videogana dabcan waa intii aan markaa warka oo buuxa la helinba ama caaqilka marka aan meydkiisa lasoo caddayn iyo inuu soo ku dhintay. Magaalada markuu ka baxay Qayo Tuula la dhaho ayaa ay hawsha ka dhacday. Dee markiiba dabcan waxaa ka dambeysay In lasoo caddeeyo meydkii caaqilka Cumar Cabdulaahi iyo darawalkiisiiba markaa inay ku dhinteen. Waa arrin aada u la yaab badan.
Waxaa duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Jincanyo ee gobolka Sanaag ku dhintay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo gaari safara ku maraya deegaanka, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mida eheladiisa. Waxaa la socday oo isna dhintay qof kale oo aan laga bixin faahfaahintaas ka baxsan. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay badankood isaga baxeen magaalada iyagoo ka cabsi qaba duqayn kale.
Yacni dadkii beeshii Warsangeli ee deegaankii Ceelbuh iyo deganaa iyo tuuladan markaa Ceelbuh iyo Baran u dhaxaysa intaba, hadda dadkii beeshii Warsangeli waa ay qaxeen oo naftoodii ayaa u cabsadeen, oo in markaa diyaaradahani ay kusoo duulaan dee waxba kuma jabna, oo waa ay kusoo duuli karaan, oo amarkii Siciid Cabdullaahi Deni waa ay qaadanayaan. Diyaaradahan marka duulaanka ama in ay wax duqeeyaan samaynaya, waxa ay ka amar qaadanayaan waa dowladdii Puntland, waa maamulkii Puntland ee uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayey. Amarka maamulkii Puntland la-aantiina markaa waxba laguma duqan karo. Marka meeshu way caddahay hawsha socota. Ilaa iyo hadda maamulkii Puntlandna uusan ka hadlin, wax jawaabana uusan ka dhihin, balse beesha Warsangeli eh markaa iyadu deegaankii deganayd ayaa ay gunnimo u tahay oo doqonnimo u tahay in odayaashoodiina markaa la laayo, shicibkoodii deganaa deegaankuna ay markaa qaxaan. Meesha waxa socda ee wax duqaynaya waa Imaaraadkii rabay dhulkan inay qabsadaan oo dahabka ay ka qotaan. Imaaraad Puntland waa uu ka buuxaa, waa uu joogaa. Marka nin walba oo beeshii kasoo jeeda ama dadkiisii la laayay ama kuwii Camiska xitaa markaa dadkooda lagu laayay ha ahaadaan, dee qof walba intaad qorigaa qaato, kii aad ku aragtida Imaaraada ama hala ilaaliyo ama hala iska daya, hala dilo. Aarsi ayay noqonaysaa haddii aan markaa waxba laga qabanayn, dowladdiina ay qorshahan wadato oo ay rabto inay dadkii kula dagaalanto oo lagu barakiciyo si dhulkoodii markaa loo xoogo. Meesha cadaaladi ma taallo, tuugo iyo boob iyo dhac ayaa aynu u jeednaa, iyo beeshii Warsangeli oo markaa uu Siciid Cabdullaahi Deni usoo dalbaday in diyaarado lagu duqeeyo. Haddii aysan arrintaas waxba ka jirin oo wax ay kama ku dhaceen, dee mar hore dowladda Puntland ka hadlahayd arrintan, waa lasoo bandhigi lahaa, waxbaa laga oran lahaa, suldaankaa iman lahaa. Balse meeshii waxaa ii muuqata hawshu waa hawl marka horeba lasoo qorsheeyey oo laga soo baaraandegay, waana ugu talagal. Balse dadka iyagu deegaan ka soo jeeda ee beeshii Warsangeli iyo dadka caaqilkooda markaa la dilay ee saddexda gantaal diyaaraddu ku dhufatay, kuwaas war u yaallaa caawa oo iyagu markaa waddankoodii jooga, dhulkoodiina jooga, haddii ay aarsan waayaan ama ay arrinkan markaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxba ka qaban waayaan. Kole hadal bay taasi ku dhan yahay. Bal wixii update kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa. Videogana waxaa rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isaga imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.